Chin dimple. If a man has this dimple in his chin,
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Ballanta waa oofi weyse, laakiin waa ka xumahay walaashay.
Hadal.
Maya, waa ma la hadli karo, ma la hadli karo, sir ma aqaano.
Gabadha walaa kuma jiri kari lahada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaad yiri jiraan adigu caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la socda, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like gareeba maalintiin. Waa yahay, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Weliba qodobka dambaa la yaab leh. Kuley sanadkan qofkii isdhahaayo qof jecel la samey iyo saan waaye iyo qof aamin iyo ogow, sheeqan camala baaba lagu shidaa. Sheeqan ujeedaan Sacuudiga oo ka yimaada Muqdisho, wuxuu u imaaday gabar in muddo ah oo social media ka shukaansanaya, balse markii uu imaado dhacdo xanuun badan oo kale kulmay, xitaa wadaad waa isma dhees. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa qodobka Farxiye Cabsiye. Muuqaalkan ujeedaan waxaa fiirsadeen 1 million dadka badan. Waa Farxiye Cabsiye oo wada taqaaniin iyo weliba ninkeeda cadaanka ah oo loo daatay. Horta Soomaali mid ogaada, waxaa ogaatiin guurka lagu sheegayo keliya maaha qof Soomaali ah. Qof kasto Islaam ah wuu guursan karaa qof kaleeto, oo muslimiinta dhan waa walaalo. Marka Farxiye Cabsiye waxa lagu haysto oo loo aflagaadeynayo oo video loo report gareynayo wax kale maaha, ninkaas cadaanka waaye. Ninkan waa nin muslima horta, Maxamed aa lahaa sida uu sheegay isaga naftirkiisa. Marka muslimiinta dhan waa walaalo. Haddii Farxiye Cabsiyo Soomaaliya nin cadaana naga guursata maanta muslim ah, dee wuxuu la mid yahay nin Soomaaliya oo kaleeto. Marka ka daaya foodada. Bal muuqaalkii la daawada isku haysto horta.
This chin dimple. If a man has this dimple in his chin, it's considered to be a good looking features. And if it's for a woman, it's the cheek dimples, I think.
I like your beauty marks that you have right here and here.
Thank you.
Kan waxa uu soo qoray: haddii ninka cadaanka booskiisa nin Soomaali ku jiri lahaa, sida tan raaliyo maysan ugu noqoteen. Kan waxa uu soo qoray isagana: cadaanka ayaa laiska gadayaa meehe, Xaliimo Soomaali oo ninkeeda saan baari u ah ma jiro. Okay, waxaa is leeyahay maxaa lagu haystaa Farxiya Cabsi? Ilaan rag badan oo maseersana kumatii ka buuxo yaa ama raaliya ha u noqoto ambiyaysan u noqonin, ka dhammaada familka. Waayahay, qodobka labaad ugu gudagalna. Marka Farxiya Cabsi kuma fogaanayne. Qodobka labaad waxa uu yahay dhacda halkan aan ka daari doono waa dhacda la yaab leh. Sheekhaana ujeedaan wuxuu ka yimaada dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda oo in muddo ah ku noolaa. Waxaa jirta gabar ee iska barteen WhatsAppka, in muddo sheekeysanayeen oo shukaansi weyn ka dhicay, lacag usoo diri jiray. Maadaama marka arrintii guur soo gaarto, in lais arko muhiim ay noqoto, Muqdisho imaaday. Markuu Muqdisho imaaday, marka waxaa jira barnaamij la lahaayo Tijaabi Jaceylkaaga. Barnaamijkii wuxuu dhahay qoftan iyo wacaba ii tijaabiye, afiiriye in aniga daacad ee ii heyd iyo in faaraxyaal kale la socoto. Qoftii markii la wacay waxaa soo baxday in ninkanba aysan garanayninba. Sheekh waxta ismadheys ku inkaare. Muuqaalkii la daawado.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Ballanta waa oofi weyse, laakiin waa ka xumahay walaashay.
Hadal.
Maya, waa ma la hadli karo, ma la hadli karo, sir ma aqaano.
Gabadha walaa kuma jiri kari lahada. Ya ama uu diid inuu kula hadlo.
Ma u malaynaynin ku dhe ina adiga taa, waayo ninka animaba ka filayninbo, nin iga maqan oo ahaa maogtaa lacagta la ka qaadan jiray.
Halo, halo.
Halo, yo, ha.
Seeta walaashay, caafimaadka, xaaladaada?
Waa fiican walaal.
Ibraahim mataqaana Ibraahim?
Ibrahim kebo?
Ibraahim ke, Ibraahim ke, xitaa Ibraahim mataqaanide qof la yidhaha.
Ibrahim, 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 Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta in salaam xil walba waana daawan wanaagsan. Haddaa maalin daawanay maalin wanaagsan, haddaa habeen daawanay habeen wanaagsan. Waxaan ka codsanaa haddii tamko muuqaalkeena aad daawatid, haddaa page naga daawanay follow soo dheh, haddaa YouTube naga daawanay subscribe noo saar. Maanta ama caawa waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay Tijaabi Jecelkaaga, inuu daacad ku yahay, inuu daacad ku yahay, ama barnaamij lagu gaanay dadka lamaanaha, dadka jecel inuu daacad isku yihiin. Maanta waxaa ila jooga wiilkan, soo dhawow.
الحمد لله، إله mahad iskale. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan halkaa u imaaday alxamdulilah inaan yani muddo badan kusoo raadiyey, kiina badan kusoo wacay, laakiin tartan markaa soo wacay. Waxaa hadda sheegay aan halkan u fadhiyo waxaa waaye sheegay inay tijaabisay jecelkeyga hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow adna.
Maanta waxaa meesha u joogtaa in lagu tijaabiyo jecelkaaga.
Si wanaagsan. Waxaan ka imaaday waddanka Sacuudi Carabiya. Magaceygana waxaa la yidhaha Sheekh Ibraahim.
Jecelka markii la mid waaye qof xiriirka aad qabtid, Mase qof aad hasaabo bisin ka dhexeeyo, shukaansi bisin ka dhexeeyo waa?
Wallaahi ma qabin gabadha, laakiin xiriir yani shukaansiyaa naga dhexeeyo oo telefoon ah. Marka hadda inaa imaaday inka kale ma ogo, laakiin maanta imid aniga, alxamdulilah. Waxaan rabaa intaan u tegin ka horna in la tijaabiyo, insha Allah.
Waa imaadaa dhahday, intee ka imaatay?
Waxaan ka imaaday waddanka Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabi.
Ha.
Ayada weligaa mise aragtay mise taleefonka bis le qadka iskala hadashin?
Ma telefoon iskala hadalna bas, telefoon iska aragnay, weli isma arkin.
Okay, sababta ugu weyn u tijaabinay maxaa waa?
Inay daacad ii tahay, inay daacad ii ahayn kale ana ogaado, insha Allah.
Okay, aduu ayada daacad mu tahay?
Aad iyo aad daacad, aad iyo aad u ahay. Marka waxa waaye muddo badan aan soo wada soconay oo waxyaabo badan dhex mareen oo yani dhanka yani waxaa shamaaliyadda ah, alxamdulilah. Marka waxaa waaye aad aan u jeclahay, insha Allah.
Dhanka maaliyadda maxaa ka wadaa?
Yani dhanka lacagtaan ka wadaa, yani marar badan xataa waxa usoo dirdiray, alxamdulilah. Marka daacadda
Macnaha lacaga usoo diray, lacaga oo usoo diri jirta maa jiraade?
Ha, muddo badan ha. Adiga waxaan soconaa 5 sano ka badan aan wada soconaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay haddan oo wadankii keenay oo iska kunsiiyo, insha Allah, mahad iskale inaan isu kulna jecla, insha Allah.
Okay, adigina ayada jeceshahay, wax caddayna ma jiraan?
Wallahi waxaa caddaynaya haddaan jeclayn shay ii tijaab kumaan dhihi lahaynbo, alxamdulilah. Marka waxaa rabaa shay in la tijaabiyo oo inay daacad tahay, inay daacad ahayn kala ogaado. Marka haddii daacad tahana waa sidii la rabay, haddii daacad ahayn gabadhan walaashii waaye, maadaama ay dumar yani mar walba ay adduunkan oo jira dad iskhiyaano oo kitaabka lagu sheegay, waxyaaba badan lagu sheegay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, gabadhaas tii wanaagsantaa Alla ka dhigo.
Sheekh Ibraahimow, gabadha ma waxay joogtaa Soomaaliya mise meeshaa ka imaatay joogtaa?
Ma waxay joogtaa wadanka Soomaaliya joogtaa, aniga Sacuudiyan joogay. Telefon iskala hadli jirnay, WhatsApp iyo Facebook iyo imo. Marka alxamdulilah, marka waxaan leeyahay, insha Allah, Ilaahay dadkii wanaagsan Alla naga dhigo.
Okay, waa ku tijaabinaa. Lambarka hadda WhatsApp maa ka waca mise taleefanka adiga ka waca?
Ma lambarkaaga ka wacaysa, lambarkaaga lean anaa ku gelinaya.
Okay, adiga inaad joogto Soomaaliya ku suganta ma ogta?
Maya, ma ogo, ma ogo.
Okay, marka adiga magacee ku taqaanaa?
Aniga Sheekh Ibrahim ay taqaanaa.
Ayadana magaceed?
Ifraax la dhahaa.
Ama jirtaa naanasi magacyaa isku taqaaniin?
Ma xitaa Sheekh Ibrahim ay tiraa, mar walba sharaftaa.
Sheekh Ibraahim waa ku xushmaday maalmo.
Haa, adiga waa xushmaysaa.
Okay, dhib male, waa ku wacaa, insha Allah. Waxaan ku rajeeyaa guul.
Insha Allah, insha Allah.
Hay, lambarka inta geli. Lambar si aqoon ma qabanaysa leedahay?
Waa qabanaya, waa qabanaya, insha Allah. Haa.
Okay, haddii qaban weyso habeen kale ka dhiganayna.
Hadduu Ilaahay insha hadduu Ilaahay.
Maxaa rajaynay?
Kheer, kheer, insha Allah, inuu kheer u dambeeyo.
Asalaamu calaykum.
Hale. Waalaikum salaam.
Seetaa walaal, xaaladda ka hor?
Waa fiicana walaal, yaa waay?
Ayda, ayda, ayda.
Walaal askaabaro waa erlo Yunani.
Haa, haye.
Inay taqaan in kale ma aqaan, youtuber waaye, barnaamijyaha duubaa, barnaamij waxa duubaa Tijaabi jecelka inuu daacad iyo daacad ku ahayn.
Maxaa duubtaa? Maxaa dugtaa?
Barnaamij waxaa duubaa loo tijaabi jecelka inuu daacad ku inuu daacad ku ahayn.
Haye.
Marka ani aqoon ma ilihid, anin adi aqoon ma kulihi.
Haye.
Marka waxaa jiro qof adig ku yaqaano oo dhaha jecelkeyga waaye, nolosheeda waaye, qofkaasaa ii imaada, ma fahamtid?
Haye.
Marka muhiimadda waxaa waaye, adiga xiriir ma leedahay?
Aniga waa xiriir waa leeyahay. Xiriir maa xiriiryaa leeyahay weli.
Xiriir maan xiriir maa leedahay?
Haa.
Okay, halka qof aa ugu jeceshahay magaciisa ma ii sheegi kartaa?
Aniga?
Haa.
Qofka ma kula joogaa?
Qofku waa ila jooga, waan iga maqnaan karaa labadaba.
Cabdiraxmaan miya?
Maxaa dhahday?
Cabdiraxmaan miya?
Cabdiraxmaan maahane.
Haye, marka ma Axmed miya?
Axmed maxaa ka wadaa?
Macnaha Axmed miya qof kula joog?
Cabdiraxmaan ama Axmed maa, qof kale amu jiraa?
Cabdiraxmaan hadduusa ahayn yaa noqon karaa?
Okay, dhib ma lahan, asas ku sheega lahadal wuxuu yahay.
Halo, halo.
Halo, yaa, haa.
Seeta walaashay, caafimaadka, xaaladaada?
Waa fiican walaal.
Ibraahim mataqaana, Ibraahim?
Ibrahim Kebo.
Ibraahim ke, Ibraahim ke, xitaa Ibraahim mataqaanide, qof la yidhaha.
Ibrahim, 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 Ibrahim. Haa, Ibrahim. Adi miya? Yaa keen inta?
Ani waa imaaday hadda, alxamdulillah, Soomaaliya imaaday. Marka mufaajaan kugu maro sheekh, wax kula hadla Sheekh Ibraahim waaye, laakiin maadaama
Ibrahim goormee Soomaaliya imaatay? Ani Sacuudiya waxaa kuugu ogaa Sacuudiya.
Waa imaaday, alxamdulillah, laakiin waxaa waaye sheekh saan inaa Ingiriis u maleymihiin dhima, laakiin adduunya waaye.
Wafuu bilcahdi ina caada kaana mas-uulaan, ballanta waa oofin weysa, laakiin waa ka xumahay walaashay.
Ani adig ma kuu malaynaynin inta inaad joogto uma malaynaynin.
Hool hadal.
Maya, waa ma la hadli.
Sorry, sorry, sorry.
Hool haa, gabadha sorry ku dhowsaa.
Ma la hadli karo.
Sorry. Ani kuma malaynaynin asi inuu yahay.
Sorry ma aqaana.
Ee gabadha walaa kuma jiri kari lahada. Ya abaa wuu diiday inuu kula hadlo.
Ee ma u malaynaynin ku dhe ina adiga taa, waayo ninka animaba ka filayninbo, nin iga maqan oo ahaa maogta lacagta lay ka qaadan jiray.
Maxaa dareemaysa, Sheekh Ibraahim?
Khalaas, waxaan dareemaya sheekh, khalaas, alxamdulilah. Soomaalida balanta macnaa balanta ma oofiyaan. Marka adduun waaye, wax adduun waaye, iga dhaaf saaxiib, khalaas waaye bas.
Diinta khiyaanada maxay ka qabtaa?
Wallaahi waxa waa wafuu bilcahdi ina cahdi kaana mas-uulaan, balanta qaad inaa oofiso ayaa fiican, laakiin Soomaalida oofinayso ma leemayo.
Hadda gabadhan go'aan maa ka qaadatay?
Khalaas, go'aan ka qaatay walaashay waaye, khalaas, waxa idhaah ma aqaano.
Okay, gabadhan keliya maa go'aan ka qaadatay mise gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan?
Ma gabadhan kaliya waa gabdhaha Soomaalida badiga ma hadleen maha.
Ay, okay, muuqaalka ma adeegsan karaa?
Waa adeegsan kartaa, aad aad iyo aad.
Sheekh Ibraahim, horta inaa murugo iyo aad dareemayo waa dareemaan fahantay, sababto ee qofaa waqti kusoo bixinaysay, aa ii sheegtay lacag badan, waxbarasho badan aa ka bixisay, kuguna daadisay. Maxaa kuu qorshaysay marka?
Wallaahi hadda waa iska laabanaa insha Allah, maadaama ayada madaxeeda u imaaday, waa iska laabanaa.
Okay, haddii ay heshid ka waran gabar fiican ay kula soo xiriirto, ma laga yaabaa inaad gabadhaas aa aroostid?
Wallaahi hadda qalbi jab ugu jiro, marka wax xiriir inaan samayn karo umaleemaa, laakiin insha Allah waa rajeynaa insha Allah.
Waddankaaga maa ku laabanay?
Waa la wadankii ku laabanaa, khalaas waaye.
Hay, Ilahina waxaa kaaga baryaa laakiin qof bedelkiisa oo kheyr qaban uu ku siiyo.
Alxamdulilah, waxaa waaye shay ducada waalidka Ilaahay waafajiyey. Marka salaad istiqaaraan usoo dukaday markaas soo baxayay, waxaa waaye Rabbi aa iga leexiyey wixii shalay, Rabbi aa iga leexiyey subxana watacaala, Ilahay iga leexiyey.
Micnaha ma waxaa salaad usoo tukatay haddii uu kheyr kugu jiro inay ku sheegto, haddii shar kugu jirto inay soo sheegin?
Haa, si fiican, si fiican, alxamdulilah, salaad istiqaaraan dukaday, alxamdulilah.
Hal qof ma sheegin, saddex qof ay sheegtay micnaha.
Wallahi waa la yaab, ayadan waxay dhihi jirtaa ku jeclahay walaal, adiga kaligaa ku jeclahay, quruxiigaa tahay, nolosheeda tahay, laakiin adduunyada waa wax walba la arkaa, wax walba ku yirayaan dad ku joogto, wax walba arkaysaa.